Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda dhammaan, Soomaali weyn, muslimiinta oo dhammaan, waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban dhammaantiina Ilaahana wada siiyo. Inta xanuunsan Rabbiyow caafimaad ugu bedel, inta dhibanna Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel, inta dhimatayna Rabbiyow u naxariisa, adiga arxamar raaximiin ah. Gefkeena iyo geerideena Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Waa tahay asxaabay, waa mar kale Macalin JK iyo Sheeke Yar Official, idinkaga soo qaraaba dhankaas iyo Bollywoodka. Runtii maanta anigoo iska indha indhaynayo waxaan arkay taariikh aad u xiiso badan oo ku saabsan Bobby Deol, Sunny Deol iyo aabbahoodii. Runtii waa taariikh qiiro leh. Sunny Deol wuxuu samayn jiray iyo wuxuu yahay ayuu Bobby Deol ka hadlayaa. Waa tahay.
मतलब एकदम angry young man के अवतार में हम सबने देखा है।
अपना हक जमाना कर बड़े होने का काफी है।
Waxaa la yidhi anaga Sunny Deol waxaan u naqaanaa nin xanaag badan, nin laba eray aan u adkaysan karin. Bal familka markuu dhex joogo war naga siiyaa, la yidhi. Bobby Deol wuxuu yidhi walaalkay runtii qof ka wanaagsan ma u malaynayo inuu jiro. Siduu xanaagiisa u badan yahay ayuu jecelkiisa u badan yahay. Okay.
Seriously. He's like a father to me.
Waa aabbahayga, uu yidhi. Sunny Deol waa aabbahayga. Yaan war idinkugu daalinin. Bobby Deol waxaa la waraystay taariikhda yaraantiisa. Wuxuu yidhi horta anagoo yaryar ayuu aabbahayna naga tagay, laba gabdho iyo laba wiil anagoo ah ayuu aabbahayna naga tagay. Walow hanti dhaxaltooye ay jirtay, uu yiri, laakiin hantidaasi adeere ayaa haayeen. Dhaxalna ma ahan wax waqtigaas la biilan karo. Waa Bobby Deol qofka hadlaya. Lama biilan karo, waa beer. Beertaas waxaa la sugaa ilaa ay jawaalkeeda ka go'o, wixii la gado. Walaalkayga ma dhahayuu yidhi, aabbahayga Sunny Deol wuxuu samayn jiray, uu yidhi, sida uu reerkayna uu u biili lahaa, shaqaalaha beerta ka shaqeeya ayuu ka mid ahaa. Asagoo hantidaas iska leh ayuu misna sugi jirin ilaa ay beertaas ay ka bislaato. Shaqaalaha waxay qaadan jireen ayuu qaadan jiray sow anaga nagu biilo. Siiba aniguu yiri waxbarashadeydii kasoo bilow dugsi hoose ilaa iyo jaamacad, hal maalin uu yiri ma uusan nasanin walaalkayga. Asaga wuu dhigtay ilaa iyo jaamacad markii la gaaray wuu ka hariyuu yiri. Wuxuuna uga haray labadaas gabdhood nala dhasheen iyo aniga in uu mustaqbalkayna dhiso. Asaga waxbarashadiisa uu reebay. Adeeradeeda mararka qaar waxay samayn jireen, uu yiri, intay shaqaalaha lacagta siiyaan ay dhihi jireen way go'day. Hadduu dhaho aniga saan waa war adiga hantidaa dhinac ka leedahay aa lagu sasabi jiray. Wax adeer haayo naftirkiisa waxay u baahan tahay si loogu qaado. Waxay dhihi jireen adiga ceeb nooma keenaysa, laakiin shaqaalaha noo shaqeeyeen aan iska hormarino. Maalintaas camal uu yiri wuu bixi jiray, deenuu soo qaadan jiray, haddii aan leed raashin, haddii aan leed lacag caddaan, deenuu soo qaadan jiray oo dhihi jiray markii laysiiyaan bixinaa. Ilaa waa la yaqaanaa Banjaab way weyn tahay in ay lacag leeyihiin, beere ay leeyihiin waa la yaqaanaa. Qofkaas camalna waa la uureeyaa weliba Banjaab way siiyaan. Wuxuu yidhi inta dadaal uu samayn jiray, hal erey uu hadli jiray habeenkii: "Aawe gabdhihii? Waa kuwanaa. Bobby aawe? Waa kanaa. Waxaa idinka rabaa inaadan ka fikirin guri, inaadan ka fikirin hooyo, inaadan aniga iga fikirin, waxbarashada keliya inaad xoogga saartaan. Hal qof ayaan ahay.
Idinka waxbarashada xoogga saara. Wuxuu yidhi marka aniga markaan soo hana qaaday oo wax walba aan dareemiyuu yidhi, aabbahayna wuxuu noo imaa jiray, yidhi, labadii sano ama halkii sano hal mar. Sani asagoo diidayo oo hooyadayda dhahayo, "Hooyo, nin intaan naga maqnaa yousan noo soo gelin," ay hooyadayda beri jirtay. Waa aabbahaaga siduu noqdoba ahaado. Sunny Deol cuqdada ku jirtay, uu yidhi Bobby Deol, asaga naftiisa isla dagaalay naftiisa. Dhowr jeeran waxaan arkay, uu yidhi, asagoo dhahay, "Maya, ninkan guriga uu inoo noo dhaafaa." Aniga iyo labadayda walaal gabdhaha ah waa qaba jirnay, uu yidhi, beertaan gey jirnay tuugtin. Markii ugu dambeysay Sunny Deol aabbihiisa wuxuu yidhi, anagoo sidaan u fadhina oo quraacanayno ayuu albaabka ka soo galay oo yidhi, "Aabba, labo in adeeradayna dhaxalkayna aad noogu qaado, in aad mar dambana wejigaaga inta noo keenin, labadaas mid daroon. Aniga wax nasiibkuma dhahayay, ilmahaana shaqa aad ku leedahayba korsiimadooda ma lahan." Waa markii uu yidhi aabbahayga intuu dhiiraday uu adeerkayga u tagay, yidhi, "Ilmahan dhaxalkooda wixii ka soo aadaya si." Dharmendra naftirkiisa been yaa laisu sheegin, Bobby Deolna afkiisa wuu ka xaday. Wuxuu yidhi, aabbahayga mar haddaan fiiriyey naftiisa u baqay, naftiisa ayuu u baqay. Yo uga baqaa Sunny Deol. Go'aan hooyaday waxay ku gaartay shilin uu keena Dharmendra in laga qaaday, siday tahay ba ilmahan inay korayaan, laakiin guriga waa gurigiisa, ilmaha waa ilmihiisa inuu imaado. Aabahayga naftiisa isagoo ula baqay ayuu wuxuu u tagay adeerkeyga, wuxuu yidhi, "Ilmahan dhaxalkooda in aad siisid, ama ha ku shaqaystaano ama ha gubaano." Dhaxalka shan meel lix meel camal markii loo dhigay, hal meelha la siiyey. Laakiin Bobby Deol wuxuu ahaa, uu yidhi, aabbahaygii ahaa labaad xataa ma dhahayuu yidhi. Wuxuu noo sameeyey mustaqbal aan caadi ahayn. Dhaxalkayni wuxuu ka dhigay, uu yidhi, mid bulaala. Markii dambe uu yidhi, wuxuu yidhi, "Adiga jiliinkan aa beerta ku samaynaysid waa inaad filim ku samaysaa." Sunny Deol gabdhaha mid horta waa engineer, midna waa designer. Wuu ku dadaaliyuu yiri gabdhahayna xataa maanta hadday wax guursadeen oy ilma ay dhaleen, injineernimadooda iyo designimadooda ku shaqaysanooyiin. Sani baji ma dhahna siri aniga walaal Sani ma dhahno, aabba Saniyaan dhahnaa, uu yiri. Wuu ooyey marka Bobby Deol. Wareysigan wuxuu dhacay Dharmendra geeridiisa kadib. Wuu ooyey Bobby Deol. Waxaa la yidhi, "Maxaad la oysay?" "Waxaan la ooyey," yiri, "aabbo asagoon hooyo cafis weydiisanin oo ilmaha intuu hal meel isugu keeno," yiri, wallahi anaa qiirooday, intuu ilmaha hal meel isugu wada keeno uu yiraahdo, "War waxaan aniga macnaha sameeyeyba waxay ahaadaanba xaq iyo xaq daro, waxaan rabaa ciyaalkeyga in i cafiyaan," ma uusan dhihin, uu yiri. Wuuna martiqaadi jiray gurigiisa, beertaan aadi jirnay, laakiin wax ku saabsan, "War ilmaheygiiyow, aniga waa idinka soo tagay, waxaana u soo baxay in aan idinka wax idin sameeyo, aan idin qabto, balse idinka waxaad u aragteen inaan godob idinka galay. Waxaan rabaa inaad i cafisaan." Ilmaha xaquuqay leeyihiin, sax waay. Siiba taas markay dhacdo xaquuq ayay leeyihiin ilmaha. Wuxuu yidhi aabbahayga wuxuu sameeyey, uu yidhi, hantida inta ugu badan gabar walaashayna ah ayuu siiyey, mana ugu xumiyuu yidhi. Markuu ilmeynayo waa markaas. Wuxuu yidhi, ilaa iyo hadda waxaa i hor muuqataa hooyaday markay dhihi jirtay, "Waa aabbihiina." Mar Sunny Deol waxaa jirtay inta uu baxay Banjaab ka tagay, Bambay aaday, guriga Hema Malini horteeda u fariistay oo eedeen looga dhigay in Hema Malini uu dilo ayuu rabay.
Isagana wuxuu u tegay aabbihiisa su'aal inuu weydiiyo, kama dambays gabagabo inuu dhaho: "Ma kuu tirsannahay mise kuuma tirsanihi? Labadaas noo kala cadday." Boolis lagu dalbay. Bobby Deol wuu ooyey. Wuxuu yidhi: "Aabbahayga wuxuu galay dhibaato ah iyo xanuunkiisa aadaan ugu gubanay, laakiin midda ilaa iyo hadda ii hortaagan," wuxuu yidhi, "hooyadayda ma uusan raali garaynin, cafiska ma uusan dalbanin, ciyaalkiisa sidoo kale. Hadda waxa ay leedihiin," uu yidhi, "Bobby Deol Dharmendra ayaa dhalay, Dharmendra ayaa mustaqbalkiisa sidaan u dhisay." Mayuu yidhi, "Waxa mustaqbalkayga dhisay waa aabahayga, waa Sunny Deol." Wuxuu yidhi: "Geerida aabahayga kadib ani iyo walaalkayga 4 maalmood islama hadlin. Waxaan aqaanaa," uu yidhi, "xanaaqiisa. Wuxuu ka xanaaqay Heemaa iyo gabdhaheeda. Waxaa idhi walaalahayna waaye, bal isdeji walaal. Intaasoo colaad iigu qaaday," uu yidhi. "Laakiin colaaddaas asagoo ii qaaday aan ogahay uusan misna 24 saac wuxuu dhihi jiray: 'Bobby wax ma cunay? Bobby wax ma sameeyey? Bobby muxuu qabtay?' Intaasoo dhan ayuu ii wareysi jiray," uu yidhi. "Taasina waxay ii caddaynaysaa walaalkayga inuu i jecel yahay." Asagoo kaftamaayo wariyaha wuxuu yidhi: "Maalin waxaan maqlay," uu yidhi, "adiga inuu kawkaa sii rabay. Waana sax, waana sax, waa dhacday," uu yidhi. "Aabbaa yimid," uu yidhi, "asaga iyo aabba maba laistusi jirinba. Markii dambaa la heshiiyey oo dhaxalka la wada qaatay. Aabbahayga suuduu ku yimid, suudkii uu iska siibaya aniga gashtay," uu yidhi. "Waxaan ka war helay," uu yidhi, "labadayda lugoo dhulka oolinba. Lugaha intuu igu qabtay kor ii turi," uu yidhi. "Dhulka markaan dhacay," uu yidhi, "dharkaan haddaad bixin weyse waa dhimanay. Wallaahi," uu yidhi, "lugtuu inta iga saaray, xabadka iyo dhuunta inta u dhaxayso. Wallaahi haddaad bixi weyse," uu yidhi, "kawaankaa siinaa. Haddaa bilowda miyaa duqa dharka uu ku yimaada in aad gashatid?" Waa naxay, uu yidhi. Waa istaagay, waa isjafjafay, waa siibiyey, uu yidhi. Siibuu yidhi surwaalka. Wuxuu igu soo rabay, ayaga waxay dhahaan doortiyay dhahaan buumaha, buuma oo keliyu igu reebay, uu yidhi. Uu yidhi: "Dharkan qaad, barti aad ka soo qaadi gey." Sunny Deol wuu xanaag badan yahay, waa sax, uu yidhi, laakiin maalintaas kawow iga sii lahaa haddaan dhihi lahaa, kuma madax adeegi lahaa, aabbeyga dharkiisa waaye, waa gashanaa, maxaa kaa galay, aniga waa dhima lahay, uu yidhi. Marka waa sax, walaalo waxaa jiro, siiba walaal hadduu kaa weyn yahay, waxaa jiro booska aabba qaadanayo. Anaga islaamka xataa waa qabnaa, wuxuuna leeyahay xaqulkabiiri kal ab. Walaalkaaga kaa weyn xaqa aabbahaaga uu kugu leeyahay oo kale ayuu kugu leeyahay. Laakiin walaalo qaar leh waay. Wuxuu yidhi: "Walaalkayga ani walaalkayga ma aha, waa ninka waxbarashadayna, mustaqbalkayna hoosaad ilaa iyo kor ninka dhisay." Hadduu yidhi just waqtil xaadirkan hadduu i yiraahdo Bobby aniga naftaadan u baahanahay, waa u agdhigaa, uu yidhi. Laakiin war waxaa jira, uu yidhi, oo wax badan laga sameeyey dhanka walaalihiisa kale, oo xataa dhaxalka inuu u diidan yahay. Wax uu u diidan yahay male, uu yidhi, wax uu u diidan yahay male. Waqtil xaadirkan, uu yidhi, walaalkayga wuxuu jecel yahay walaalihiisa in hal meel uu isugu wada keeno, wuuna isugu wada keenay Sunny. Runtii macnaha wixii hore hore waay, cuqdad way jirtaa, cunug cuqdad wuu qaadi karaa, laakiin geerida kadib dhibaatada dhacday hadda ma jirto, uu yidhi. Walaalahayna waan isjecelnahay, qof walbana hantida wuxuu leeyahay Sunny ha loo dhiibo, asaga ayaa naga weyn, Sunny ha loo dhiibo. Wuxuu yidhi hadduu xumaan lahaa dhibaatadaas ma aysan dhici lahayn. Runtii Bobby Deol taariikhda uu ka sheekeeyey aniga way isaamaysay, sababtoo ah walaala hadday isjecel yihiin waxba kama hallaabaan. Wuxuu yidhi Bobby Deol familka asaga uu leeyahay wuxuuna horumarin jiray tan hooyada iyo tan walaalaheeda. Dadka qaar ay hadalla beebeen intay soo qaateen ay dhaheen Esha Deol way dacwootay. Waxay dacwootay male, hantida lagu magacaabay oo dhan Sunny Deol ahaay, yiri. Anaga waa isjecelnahay, yiri. Yaan la isku dayin walaalaha israacay hadda xoogaa yar dhexdooda naxariis soo gashay in na kala fogeeyo. Sunny hanti uma baahna, yiri.
Sani anigaa sirtiisa hayuu yiri. Aniga Bobby anaa aabe, Sani anaa ku uu yiri. Hanti uma baahna, tan aabbeeyga iska daaye, tan wiilashiisa uma baahna. Wiilashiisa hantii u sameeyey, xaquuqiyuu u sameeyey. Qof walba intuusan dhimanin ka hor ayuu yiri walaalkayga hanti ilmihiisa u kala sameeyey, waxay u kala baahan yihiin male. Xataa haddii lisdhaho hantida aabbo, annagoo dhan asagaan ka wada dambaynaynaa. Marka horta Bobby Doll siduu u hadlay aniga waa taageersanay. Sunny Dollna waa ninka keliya uu yiri anaga reer Dool haddaanu nahay ninkana lagu baqo waa libaaxayna. Hadda ka horena gabdhaha ayaa ereygaas dheheen. Bobby Doll maantana waadaxuu ku yiri waa ninka keliya loogu baqo oo reer Dool haddii la yiraahdo, waa ninka keliya awoodda u leh meel walba, haddii ay noqon lahayd sharci, haddii ay noqon lahayd shantaada, hadday noqon lahayd gobol, hadday noqon lahayd magaalo, waa ninka keliya anaga aan ku badbaadno, aan ku socono. Runtii Bobby Doll aan leeyahay walaal jir ha lagu daysado Bobby Doll iyo Sunny Doll. Sunny Doll, salaan sharaf lahan kuu saaray, maadaama walaalaagaad hal meel isugu keentay. Misle Bobby Doll arrintan xataa uu ka ilmeeyey, uu yidhi aniga walaal iima ahan, waa aabahayga. Waxaan leeyahay jir oo joog, Sunny Doll. Thank you very much.